Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel walibo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a xiisada ka taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii la hor istaagay ciidamo uu madaxweyne Farmaajo kasoo daabulayo gobolka Gedo si ay u difaacaan. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo haddii madaxweyne Farmaajo 48 saacadood ku bannayn waayo madaxtooyada. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo usoo ambabaxay magaalada Muqdisho si ay u dhexdhexaadiyaan xiisada labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xasaanadii ka xayuubiyey saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka maamulkaasi kadib markii ay kasoo horjeesteen siyaasadiisa. Iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray doorashooyinka golaha shacabka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, xiisad cusub ayaa ka taagan garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, taasi uu ka dhalatay kadib markii la hor istaagay ciidamo uu doonayay in madaxweyne Farmaajo uu kasoo daabulo gobolka Gedo si uu iskaga difaaco ciidamada Badbaado Qaran ee xilligani ku sugan qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamo ka doontay gobolka Gedo oo ay dadkiisu degan yihiin, waxaana diyaaradii ugu horreysay oo sida ilaa 50 askari ay kasoo duushay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, taasi oo kusoo jeeda ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa ayaa sidoo kale dejiyey qorshe Buulaxaawo, Garbaharey iyo Baardheere maalmaha fooda inoogu soo haya looga soo daabulayo ciidamo dheeraada si loo soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Laakiinse xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani khilaaf daran uu kala dhexeeyo xafiiska madaxweynaha ayaa ka war heshay ciidamadani ku haybta ah madaxweyne Farmaajo ee laga soo daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inuu maamulka ayriboorka siiyey amar la xidhiidha in ayriboorka aysan kasoo degi karin diyaarada kasoo kacday gobolka Gedo oo sida ciidamada uu madaxweyne Farmaajo kasoo daabulayo halkaasi. Waxaana durbadiiba taag taag laga dareemay ayriboorka Aadan Cadde, iyadoo sida xubno ka tirsan shaqaalaha ayriboorka ay u sheegeen warbaahinta halkaasi uu kusii xoogaystay isqabqabsiga la xidhiidha in ciidamadaasi ay kasoo cagadhigtaan ayriboorka iyo in kale. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in 50-ka askari ee diyaaradda kasoo raacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo in ay si xooga kusoo fuuleen, islamarkaana diyaaraddu aanay markii hore ujeedadeedu ahayn inay halkaasi ciidamo kasoo daabusho, islamarkaana ay u tagtay howlo kale. Dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo in ciidamadaasi ay soo galaan magaalada Muqdisho ayaana ka bilowday ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay in madaxweyne Farmaajo uusan helin ciidamo dheeraad ah oo uu ka dagaalgeliyo magaalada caasimadda ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani si weyn uga walwalsan ciidanka la magacbaxay Badbaado Qaran oo meelo badan uga gadaaman xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya oo uu dhex fadhiyo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ka cabsi qabaa in saacad waliba ay ciidamadaasi gudaha usoo geli karaan madaxtooyada. Sababta ugu weyn ee walwalka madaxweyne Farmaajo ayaa ah in ciidamada haatan ku sugan madaxtooyada aysan ahayn Kuwa u babacdhigi kara ciidanka Badbaado Qaran ee gobolada Shabeellooyinka kasoo galay caasimadda, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay in ay weeraraan madaxtooyada. Xiisada ka aluusan magaalada Muqdisho ayaa hawada gashay ka gadaal markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka waardiyeeye ee la yidhaahdo Koofiye Casu ay isku dayeen inay hor istaagaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu galo xafiiska uu ku leeyahay madaxtooyada. Tallaabadaasi ayaa loo fasirtay afgembi Madaxweyne Farmaajo uu isku dayay inuu ku sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii isaba, waxaana arrintaasi ay keentay in ciidamo aan ka amar qaadanaynin Madaxweyne Farmaajo ay kusoo bataan magaalada Muqdisho. Waxaana xilligani qorshaha ugu weyn ee la taliyaashiisu ay la dejiyeen Madaxweyne Farmaajo uu yahay in ciidamo dheeraada laga keeno Muqdisho dibaddeeda, la soo geliyana caasimadda, kuwaasi oo la kala tilmaamay in laga keenayo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Gedo. Ciidamada laga keenayo Galmudug waa kuwii horay dowladda Soomaaliya ay u geysay halkaasi si ay u gacan siiyaan maamulka Qoorqoor oo dagaal kula jiray Ahlu Sunna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isaguna u ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo inuu siin doono ilaa 300 oo askari oo la soo geliyo magaalada Muqdisho si ay u difaacaan. Waa tahay wararka aynu kusii siqnee, Golaha Midowga Murashaxiinta mucaaridka ayaa soo saaray qoraal wadajira oo ka dhana xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee u dhaxaysa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa cambaareeyay iskudaygii afgambi ee uu 27-kii bishan aynu ku guda jirno ku kacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu sameeyey xukuumadda. Farmaajo ayaa 27-kii bishani ciidan duldhigay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xil gaarsiinta, tallaabadaasi oo markii dambe si buuxda u fashilantay. Golaha Midowga Murashaxiinta waxa uu si kulul u cambaaraynaya iskudaygii afgambi ee 27-kii bishani Desembar 2021-da uu ku kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu waxa uu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa inuu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladaynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani oo dastuuriya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay mucaaridka. Midowda Murashaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad looga soo gudbiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida ay sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intii kale ee lugta kula jirtay afgembigaasi. Goluhu waxa uu dalbanayaa in Farmaajo uu deg dega u banneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo afjaranto carqalada iyo sirqoollada uu kasoo maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dhinacyada mucaaridka. Midowda Murashaxiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen inuu si geesinimo leh uga horyimid damacii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee afgembiga ahaa. Goluhu waxa uu u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh uga horyimid afgembiga una muujiyey shacbiga Soomaaliyeed in dalku doorasho aado, Farmaajana dibadda ka istaago howlahaasi. Goluhu waxa uu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran in ay si deg dega u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dadejiyaan, ayaa lagu yiri mar kale qoraalkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu goluhu ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee wadanka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna si gaara uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqalada ka daayo arrimaha doorashooyinka dalka oo markii horeba uu si raalli ah ku wareejiyey.
Shariif oo dadka Soomaaliyeed ku booriyey in ay ku fara adeygaan sharciga iyo dastuurka dalka u yaala ayaa sheegay in falkii uu shalay ku kacay madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid burburinaya nidaamka jilicsan ee dalkani. Ciidamada ayuu uga digay inay qayb ka noqdaan carqaladaynta doorashooyinka ee uu wado madaxweyne Farmaajo, isagoo uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin in fowdo iyo dagaal sokeeyo dib loogu laabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayuu ku booriyey inay dedejiyaan doorashooyinka dalka, saxaana tabashooyinka laga muujiyey qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso nidaamka dimuqraadiga ah ee beesha caalamkana looga fadhiyo inay taageeraan dadaalada dib loogu dhisayo dowladnimada Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo golaha midowda murashaxiintu ay si wadajira u cambareeyeen iskudaygii ay sheegeen in 27-kii bishani uu afgembiga kula sameynayay madaxweyne Farmaajo xafiiska Rooble, laakiinse fashilmay markii dambe. Waa tahay dhinaca iyo Koonfur Galbeed haddii aynu jalleecnana, madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guulaystay inuu xasaanada ka xayuubiyo saddex mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga xasaanada uga qaaday saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Saddexda xildhibaan ayaa waxaa dacwad ka keenay xeer ilaalinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu sidaasi ku amray madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexda mudane ee xasaanada lagala noqday ayaa kala ah xildhibaan Xasan Maxamed Guudow oo kasoo jeeda beesha Garwaale iyo xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Imad iyo xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali oo kasoo jeeda beesha Liisaan. Eedaynta xildhibaanada ayaa waxaa baarlamaanka hortooda kasoo jeediyey xeerlaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar Shuri. Xildhibaanadani ayaa dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Lafta Gareen ku eedeeyey inuu ku fashilmay arrimaha amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, musuq maasuqa iyo in dad gaar ah ay ku tagrifalayaan awoodda dowladnimo ee maamulkaasi. Saddexda xildhibaan ee xasaanada laga qaaday ayaa si cad uga hor yimid qaabka uu Lafta Gareen u maamulayo Koonfur Galbeed iyo siyaasadiisa ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay si gaara uga soo horjeedeen taageerada uu madaxweyne Lafta Gareen siinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligani dad badani ay u arkaan inuu caqabad ku yahay hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Xildhibaanadu waxay sidoo kale kasoo horjeedeen boobkii Lafta Gareen uu ku sameeyey kuraasta golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Baydhabo baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo si weyn looga dhaliilay meelo badan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana go'aansaday in xildhibaanadaasi uu ka dhex saaro baarlamanka, xasaanadana laga xayuubiyo si markaasi loo joojiyo dhaliilaha ay soo jeedinayaan. Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed u rogay xukun kaligitalisa ayaa u dulqaadan waayey in maamulkiisa la dhaleeceeyo, waxaana uu beegsaday xildhibaan kasta oo maamulkiisa eedeymo usoo jeediya. Go-aankani ayaa sidoo kale ah mid looga digayo in xildhibaano kale ay dhaliilaan maamulka, islamarkaana afsallax ku dhajin looga dhigayo, waxaana markaasi xildhibaan kasta uu hadda kadib ilaalsanaya xasaanadiisa, isaga oo aan ku dhiiran doonin inuu sheego ceebaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Haatan aynu usii gudubno wararka kale. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa u imaanaya magaalada Muqdisho si ay u dhexdhexaadiyaan khilaafka ka dhex qarxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli ay labadaasi maamul ka gaabsadeen in ay midkoodna la saftaan labada mas-uul. Labada madaxweyne ayaa kasoo kala ambabaxay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo caasimada u ah maamulkooda si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho islamarkaana ay u bilaabaan kulamadooda. Labada madaxweyne ayaa si kala gooni gooniya diyaarado uga soo raacay magaalooyinka Jowhar Ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Safarka labada madaxweyne ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu haatan taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ayaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho ay kula kulmi doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay baadigoobi doonaan waddo lagu soo afjari karo khilaafkan, islamarkaana doorashooyinku ay kusii socon karaan. Safarka labada madaxweyne ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu haatan taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku guulaysan waayey inuu xaliyo khilaafkii kan ka horreeyey ee dhex maray labada mas-uul, balse waxaa ku guulaystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen haatan se dhexdhexaadnimadii waa uu ka baxay, waxaanu toos ula saftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay Jubbaland iyo Puntland ka taageereen ra-iisul wasaaraha. Lama oga sida ay u suurtogeli karto in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo gaaray meel xasaasiya, islamarkaana ay adag tahay in labada nin ay mar kale wada shaqeeyaan. Labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay diideen inay caddeeyaan mowqifkooda la xidhiidha khilaafkaasoo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo haatan u sahlaysa in iyagu ay garwadeen ka noqdaan wadahadal kasta oo dhex maraya labada dhinac. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u sheegay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Rooble, halka Koonfur Galbeed ay si cad ula safatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay diiday inay ka qayb gasho shir uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyeeyey guddiga maamulka doorashada ee Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe bilaabista doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku adkeeyay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in doorashadu ay noqoto mid furan oo waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee horey loogu heshiiyey. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u hambaliyeeyey xildhibaanada la doortay oo ay ku jirto wasiir ka tirsan xukuumadda, kuwa oo u rajeeyey in Eebbo uu ku garab gala mas-uuliyadda adag ee loo igmaday. Waa tahay, ugu dambeyntiina taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, taasi oo kasii dartay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood ciidan isku dayay inuu adeegsado xafiiska ra-iisul wasaaraha. Africom ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku baaqday in la qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana aan ciidamada qaranka laga leexin dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waxaan ku baaqaynaa in la dejiyo xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya waa inay diiradda saaraan khataraha amni ee ay geysanayaan kooxaha argagixisada ah ee ugaarsada shacabka aan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Ciidamada Soomaaliya ayaa qaarkood xilligani ku milmeen arrimaha siyaasadda ee dalka, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr jeer u adeegsaday dana gaara, sida ay aaminsan yihiin mucaaridka. Qoraalka Africom ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanku ay si buuxda u taageertay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo xiisada adag ee xilligani kala dhexayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hortimid shaqa ka joojintii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameeyey Rooble. Iskudayga shaqa joojinta ee ra-iisul wasaaruhu waa arrin walwal leh. Waxaan taageersannahay dadaaladiisa ku aadan doorasho deg deg ah oo la isku hadlayn karo. Dhammaan dhinacyada waa in ay joojiyaan ficilada iyo qoraalada kasii daraya xiisada taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Maraykanka ayaa rumaysan in Rooble uu yahay mas-uulka kaliya ee xilligani dalka ka saari kara xaaladda kala guurka ah, isagoo sheegay in kulanka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay in si deg dega loo dadejiyo loona hormariyo hanaanka doorashada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.